لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، weli waxaan ku dhex jirnaa suuratu Yuunis ama Yuunus. Waxaa noogu soo dembaysay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu rasuulka amray Ilaahay khayrkiisa inuusan wax kale u dhawaaqanin, waxaasoon wax anfacayn waxna dhimaynin. Haddaad samayso waxaad ka mid tahay daalimiinta. Sidaa ayaa markaa lagu yidhi: wa in yamsaska allaahu, haddii Ilaahay ku taabsiiya, bidurin, dhibaatana, falaa kaashifa lahu, wax kaafaydi kara kaasi ma jira, ilaa huwa, asaga mooyaane. Ilaahay maahana cid kale oo kaa qaadi karta dhibkaasi ma jiro mar haddii Ilaahay dhib kula doono. Wa in yamsaska allaahu, hadduu Ilaahay kula doono, bidurin, dur iyo dhibaata, falaa kaashifa, wax faydi karaa, lahu, kaasi ma jiro, ilaa huwa, asaga maahane. Ilaahay maahana cid kaloo kaa qaadi karta ma laha. Wa in yuridka, hadduu kula doono, bikhayrin, khayrna, falaa raadda, wax celin karaa ma jira, lifadlihi, fadligiisa. Wanaaggaa iyo fadligaa iyo khayrkaa Ilaahay kula doonay cid kaa qaadi kartaaye ma jirto. Yusiibu, wuxuu ku asiibaa, bihi kaa man yashaa'u, qofkii uu doono oo min cibaadihi, addoommadiisa ka mid ah. Wahuwa Ilaahayna alghafuur, waa alla dembidhaaf badan, alraxiimu, ee naxariis badan subxaana wa tacaala. Waxaana loo tilmaamayaa nafci Ilaahay nala doonayna xaasid kasta inuusan naga qaadi karin, dhib Ilaahay nala doonayna gacal kasta inuusan naga hortegi sii karin ama naga faydi karin. Waxaa la leeyahay haddii Ilaahay dhib ku taabsiiyo ou dhib kula doono oo imtixaan uu markaa yahay, wax kaa kaashifi kara, kaa faydi kara, kaa qaadi kara ilaa asaga maahana ma jiro. Wa in yamsaska allaahu, hadduu Ilaahay ku taabsiiyo, bidurin, dhibaato, falaa kaashifa lahu, wax kaa faydi karaayi ma jira, ilaa huwa, asaga maahane. Hadday dhacdo qof inuu kuu yimaado kadibna kaa qaadana, Allah kuu sababay oo kuu soo adeejiyey, Rabbi dartiisaana lagaaga qaaday. Ilaa huwa. Wa in yuridka, hadduu kula doonana, bikhayrin, khayr iyo wanaagna, falaa raadda, wax celin kara, lifadlihi, Ilaahay fadligiisa ma jiro. Yusiibu, wuxuu ku asiibaa, bihi kaa man yashaa'u, ciduu doono oo min cibaadihi, addoommadiisa ka mid ah. Waayo wahuwa Ilaahay alghafuur, waa alla dembi dhaaf badan, alraxiimu, haddana naxariis badan subxaana wa tacaala. Ilaahay waa alla dembi dhaafa oo naxariista. Qul dheh: yaa ayuhannaasu, dadow, qad jaa'akum, waxaa idiin yimid, alxaqu, xaqii ayaa idiin yimid oo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisuu idinkaga yimid, waa kitaabka Qur'aankee. Faman ihtadaa, qofkii hanuuna, fa innamaa yahtadii, wuxuu u hanuunay, linafsihi, nafsadiisa. Fa innamaa yahtadii, wuxuu u hanuunay uun, linafsihi, nafsadiisa. Waman dalla, qofkii dhumana, fa innamaa yadillu, waxa uu u lumay, calayha, korkeeda. Wamaa ana, aniguna ma ihi, calaykum, korkiina, biwakiili, mid aniga korkiina wakiil ka ahna ma ihi. Saa dheh rasuulkii Ilaahayo, nebigii Allow, waxaad dhahdaa: dadow, waxaa idiin yimid xaq, waxaa idiin yimid Qur'aan.
Waxaa idiin yimid waxyi. Qul dheh yaa ayuhannaasu dadow, qad jaa'akum waxaa idiin yimid alxaqu, xaqii baa idiin yimid oo min rabbikum Rabbigiin xaggiisa idinkaga yimide. Faman ihtadaa qofkii hanuuna, qofkii hanuuna oo toosa, fa innamaa yahtadii waxa uu u hanuunay linafsihi nafsadiisa. Nafciga iyo wanaagga iyo khayrka iyo wajannada iyo nimcada ka ratibmahaya hanuunkaa uu qaatay iyo diintaa uu rumeeyey naftiisaa intifaacsanaysa. Idan naftiisuu u hanuunay, waxtarka naftiisaa helaysa, nafciga iyo jannadana waa naftii. Waman dalla qofkiisa dhuma, fa innamaa yadillu wuxuu u dhumay calayhaa korkeeda, naftiisa korkeeda uunbay markaa ahaatay dhumitaanka, ciqaab xumida iyo cadaabka ka ratibmahaya. Wamaa ana aniguna ma ihi calaykum korkiinna biwakiilin, mid korkiinna wakiil ka ah aniga ma ihiya. Wattabic raac maa yuuxaa waxa la waxyoonaya ilayka xaggaaga raac, wasbir sabir oo dulqaado, xataa yaxkuma allaahu ilaa Ilaahay xukminhayo, ilaa Ilaahay arrinta uu ka xukmiya, waayo wahwa Ilaahay khayru alxaakimiina, inta xaakimiintee wax xukmisa waa midka ugu khayr badan, ugu xukun wacan, uguna xukun caadilsani. Wattabic raac rasuulkii Allow maa yuuxaa ilayka wixii xaggaaga loo soo waxyooday oo qur'aankan ku dhaqan oo raac oo qabso oo ummadda gaarsii. Wasbir sabirna rasuulkii Allow sabir. Waan u jeednaa dhibka iyo waxyaabaha ay kugu hayaan, aflagaadada iyo caayda. Shalay ku jeclaayeen markii maanta laa ilaaha ila Allah dhaha aad tidhi oo alle xaggiisa lagaa diray, kolkaasaa jinnoole iyo saaxir iyo Kaahin ay kugu bilaabatay. Waxay inkirayaan adiga kuma beenisana, laakiin daalimiinta aayaadka allay inkiraayaane. Wasbir sabir oo adkaysa xataa yaxkuma allaahu ilaa Ilaahay xukminahayo, wahwa Ilaahay khayru alxaakimiin. Intuu Ilaahay ka xukmiyo sug oo sabir, wahwa khayru alxaakimiin. Inta wax xukmisa Allaha u khayr badan waaye. Suuratu Huud. Huud suuraddeedu waa suurad makiya ayadana. Hadday makiye noqotana kama baxsana inay u hadlayso sida suuradaha makiyooyinkay u hadlaan, caqiidada, bacfiga, maalinta qiyaamaha, isi soo saaritaanka, aayaadka Alle, ku tadabburkooda, koonka waxa laga qalqay, carshiga weynaantiisa ayay ka hadli doontaa. Waxay suuraddu la dheer tahay suuradaha kale, dhowr qiso oo nebiyaalka ku saabsan ayay wax ka tilmaami doontaa. Kollay markaan suuradda gudaheeda galno yaan arkaynaa habkay markaa u hadlayso. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam raa. Alif iyo laam iyo raa, Ilaahay baa ku cilmi badan saddexdaa xaraf, alifka iyo laamta iyo raa'da, muraadkuu ka ula jeedo. Kitaabun, kani waa kitaab uxkimad la sugay aayaatuhu aayaadkiisa, humma kabacdina fusilad la kala saarsaaroo la cadcadeeyey, min ladun xakiimin alla xakiima agtiisa, khabiirin ee shay kasta khabiir ku ah, wax walbana guntoodii asalkooda og. Allaha saasa agtiisa ayaa laga sugay. Uxkimad aayaatuhu aayaadkiisa la sugay, humma fusilad kadibna la kala saarsaaray macaanidiisa, axkaamta ku jirta la cadcadeeyey, min ladun xakiimin alla xakiima agtiisa ayuuna ka ahaadoo laga sugay, khabiirin khabiir ah oo shay kastaa guntooda og. Anlaa tacbuduu inaydaan caabudin. Waxaa qur'aankan loo sugay oo wax walba loo caddeeyey waxay tahay inaydaan caabudin ila allaaha Ilaahay mooye. Innanii anigu lakum adinka minhu allaha xaggiisa nadiirun mid idinkaga digaya ayaan ahay, io wa bashiirun mid bishaaraynayaan ahay buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Inaadan caabudin baa kitaabkan loo soo dejiyey, Ilaahayna u sugay aayaadkiisa, loona kala caddeeyey ila allaaha Ilaahay maahane.
Innanii anigu lakum adinka minhu Allaha xaggiisa nadiirun, kid idinkaga digahaya ayaan ahay, wa bashiirun, haddana bishaaraynahay. Wa an istakfiruu, iyo inaad dembidhaaf weyddiisataan rabbakum Rabbigiin, humma kabacdina tuubuu, aad u towba keentaan ood u soo laabataan ilayhi xaggiisa. Yumatickum, wuu idiin raaxaynayaa Ilaahay mataacan raaxa xasanan ee wanaagsan, ilaa ajalin wakhti intii laga gaara musaman ee la magacaabay. Wayu'ti, wuxuu siinayaa kulla dii fadlin, mid kasta oo fadli u saaxiib ahna, fadlahu, fadligiisa. Wa in tawallow, haddiise aad jeesataan, fa innii anigu akhaafu, waan cabsanayaa, calaykum korkiina cadaaba yawmin, maalin cadaabkiisaan idinkaga cabsanayaa, kabiirin ee markaa weyn, maalin weyn cadaab imaanaya oo dhacaaya kaasaan idinkaga baqaya. Istikfaar dalba oo Ilaahay dembidhaaf ka weyddiista. Wa an istakfiruu, inaad dembidhaaf weyddiisataan rabbakum Rabbigiin, humma kabacdina tuubuu, aad u soo laabataan ilayhi xaggiisa. Wa an istakfiruu, iyo inaad dembidhaaf dalabtaan rabbakum Rabbigiin, humma kadibna tuubuu, inaad towba keentaan ood u soo laabataan. Humma tuubuu, inaad u soo laabataan ilayhi xaggiisa. Yumatickum, wuu idiin raaxaynayaa markaa Ilaah subxaana wa tacaala. Istikfaarta iyo towbadu cadaabkay qofka ka akhirtaa, raaxo fiican buu adduunku ku noolaadaa, cadaab la'aan baa la noolaynayaa. Dembidhaaf weyddiista kadibna xaggiisa u soo noqda. Wa an istakfiruu rabbakum, Rabbigiin dembidhaaf weyddiista, humma tuubuu, u soo laabta ilaahi xaggiisa. Yumatickum, wuu idiin raaxaynayaa mataacan xasanan, raaxo fiican, ilaa ajalin musamman, ilaa wajashii iyo wakhtigii la magacaabay laga gaaro. Cadaab la'aan, carro alla la'aan yaad ku noolaanaysaan. Wayu'ti, Ilaahay wuu siinayaa kulla dii fadlin, mid kasta oo fadli u saaxiib ah, qof kastoo siyaado samaysta, camal fiican oo badan qabta, fadlahu, fadligiisii siyaadadiisuu Alla siin subxaana wa tacaala. Camalkaa siyaadada uu qabtay ajirkiisa, fadligiisa, dheeraadkiisa ayuu Rabbi siinaya. Wa in tawallow, haddiise aad jeesataan, fa innii anigu akhaafu, waxaan idinkaga cabsanayaa, calaykum korkiinna cadaaba yawmin, maalin cadaabkiisa, kabiirin oo weyn. Ilallaahi, Ilaahay xaggiisaa marjicukum noqodkiinnu ahaaday. Meeshaad u laabanaysaan waa Ilaahay xaggiisa. Ilallaahi marjicukum wa huwa Ilaahayna calaa kulli shayin, shay kasta dhammaantii, qadiirun, Alla kara buu ahaaday subxaana wa tacaala. Shay walba Ilaahay qadiir ayuu ku yahay. Alaa hooyaay, innahum ayagu yahnuuna, waxay laabayaan, suduurahum laabahooda, xabadyadooda ayay xumaan gelinahayaan oo ay ku laabayaan, liyastakhfuu, say isu qariyaan, minhu xaggiisa, inay ka qarsoon yihiin Alla xaggiisay moodaan. Alaa hooyaay, xiina wakhtiga yastakhshuuna, ay isku duubayaan, hiyaabahum dharkooda, yaclamu, Ilaahay wuxuu og yahay, maa yusiruuna, waxay sirriyaysanahayaan, iyo wamaa yuclinuuna, waxay bannaanka dhigayaanay iclaaminayaan. Innahu Ilaahayna caliimun, Alla caliim ahoo ku cilmi badan buu ahaaday, bidaati suduuri, waxyaabaha laabaha ku sugan, waxyaabaha xabadka ku jirana Ilaahay waa ku cilmi badan yahay subxaana wa tacaala. Alaa hooyaay, innahum yahnuuna suduurahum, laabahoodaa shirqool iyo makri iyo dhagar bay ka gelin jireen, taasay ku laabayaanay ku qarinayaan. Intaa waxay leeyihiin, waayahay aabay muuna ogaado Moxamed waa kaasaa waxaasaan samaynaye, muxuu noo ogaan waayey? Xaalad noocaasay markaa tilmaamayaanay samaynayaan, ama markay xumaanta iyo shirqoolka diinka u samaynayaan way isqarin jireen, buste iyo waxyaabo inay isku duuduubaan iyo meel kale ay galaan, saasay markaa samaynayeen. Waa kanaa bal muu noo sheeguuna ogaaday dhihi jireen. Alaa hooyaay, innahum ayagu yahnuuna, waa kuwii laabahayoo ku xumaan laabaya, suduurahum laabahooda, xabadkooday ku gelinahayaan xumaan, liyastakhfuu minhu, Inay iska qariyaan darteed xaggiisa. Alaa xiina yastakshuuna, alaa hooyaay xiina wakhtiga ay yastakshuuna ay duubayaan hiyaabahum dharkooda, intay dharka isku duuduubaanay xumaan falaan ama nebiga aragtidiisa iska qariyaan, intay xumaan falaan bay leeyihiin away waa kaasaa waxbaan samaynay muuna ogaado. Markay dharka saa isugu duubayaan, yaclamu maa yusiruuna, waxay sirriyaysanayaan ayuu Ilaahay og yahay, iyo wamaa yuclinuuna, waxay muujinayaan labadaba Ilaahay wax ka qarsoon ma jira. Innahu Ilaahayna caliimun, waa Alla ku cilmi badan, bidaati asuduuri, waxyaabaha laabaha ku sugan Alla og ayuu ahaaday subxaana wa tacaala. Wax ka cilan oo ka maqan ma jira, shay kastaa Ilaahay guntooda ayuu markaa og yahay. Hadday isqariyaan iyo hadday dhar isku duubaan iyo hadday qalbiga xumaan geliyaan, intaba Ilaahay waa isugu mid. Wa in yamsaska allaahu, hadduu Ilaahay ku taabsiiyo, bidurin dur iyo dhibaatana, falaa kaashifa lahu, wax kaa faydi karaay ma jiro, ilaa huwa asaga maahane. Wa in yuridka, hadduu kula doono, bikhayrin, wanaag iyo nimcana, falaa raadda, wax celin kara, lifadlihi, fadligiisa ma jiro. Yusiibu bihi, wuxuu ku asiibaa, man yashaa'u, qofkii uu doono oo min cibaadihi, addoommadiisa ka mid ah ayuu fadligiisa Ilaahay siiyaa. Wahuwa Ilaahayna alghafuur, waa la dhaafid badan, alraxiimu ee naxariis badane. Qul dheh, yaa ayuha annaasu dadow, qad jaa'akum, waxaa idiin yimid, alxaqu min rabbikum, xaq ayaa Rabbigiin xaggiisa idinkaga yimide. Faman ihtadaa, qofkii hanuuna, fa innamaa yahtadii, waxa uun hanuunay, linafsihi, nafsadiisa. Waman dalla, qofkii dhumana, fa innamaa yadilu, waxa uu dhumay, calayha, korkeeda. Wamaa ana, aniguna ma ihi, calaykum, korkiina, biwakiilin, mid wakiil ka ahee. Wattabic, raac, maa yuuxaa, waxa laguu waxyooday, ilayka, xaggaaga. Wasbir, sabirna, xataa yaxkuma allaahu, ilaa Ilaahay kala xukmiyo. Waayo wahwa Ilaahay khayru alxaakimiin, inta xaakimiinta midka u khayr badan waaye. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Alif laam raa, Ilaahay baa yaqaana muraadkuu ka wato. Kitaabun, waa kitaab, uxkimad, la sugay, aayaatuhu, aayaadkiisa, humma kadibna fusilat, la kala cadcadeeyoo la kala saarsaaray, min ladun xakiimi, Alla xakiima agtiisana ka ahaaday, khabiirin oo shay kasta khabiir u ah. Anlaa tacbuduu, ha caabudina, ila Allaha, Ilaahay mooye. Inaydan caabudin baa saa loo yeelay, ilaa Ilaahay maahana. Inanii aniguna lakum adinka minhu, Allaha xaggiisa ayaa nadiirun wa bashiirun, kii idinkaga digaayoo bishaaraynaya ka ahay. Wa an istakfiruu, dembi dhaafna weyddiista, rabbakum, Rabbigiin, humma kabacdina tuubuu, u soo laabta Ilaahay xaggiisa. Yumatickum, wuu idiin raaxaynayaa, mataacan, raaxo, xasanan oo wanaagsan, ilaa ajalin musaman, wakhti la magacaabay intii laga gaara. Wayu'ti, wuu siin, kulla dii fadlin, mid kasta oo fadli u saaxiib ahna, fadlahu, fadligiisa ayuu wax ka siinayaa. Wain tawallow, haddii ay jeestaan, fain tawallow fa innii anigu akhaafu, waan cabsanayaa, calaykum, korkiinna, cadaaba yowmin, maalin cadaabkiisa, kabiirin, ee markaa weyn. Fa innii anigu akhaafu, waan cabsanayaa, calaykum, korkiinna, cadaaba yowmin, maalin cadaabkiisaan idinkaga cabsanayaa, kabiirin, oo weyn. Ila Allaahi marjicukum, Ilaahay xaggiisaa noqodkiinnu ahaaday. Wahwa Ilaahayna calaa kulli shayin, shay kasta dhammaantii, qadiirun waayo kii kara. Alaa hooyaay, innahum ayagu yahnuuna, waxay laabayaan, suduurahum, xabadyadooda, liyastakhfuu minhu, inay xaggiisa iska qariyaan darteed. Alaa xiina, alaa hooyaay, xiina wakhtiga ay yastakhshuuna, isku duubayaan, hiyaabahum, dharkooda. Yaclamu, wuxuu og yahay Ilaahay, maa yusiruuna, waxay sirriyaysanahayaan, iyo wamaa yuclinuuna, waxay bannaanka dhigayaan, muujinayaan. Innahu Ilaahayna caliimun, waa Alla ku cilmi badan, bidaati asuduuri, waxyaabaha laabaha ku sugan. Wamaa min daabbatin fi alardi ilaa cala Allahi risquha. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.